Koob loogu magac daray koobka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada degmooyinka gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu ka furmay magaaladaasi Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa Ceerigaabo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Koobka loogu magac daray koobka nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada degmooyinka gobolka Sanaag ayaa maanta ka furmay garoonka kubadda cagta ee Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Koobka nabadda degmooyinka gobolka Sanaag ayaa waxaa maalgeliyey hay-adda FCA Finland, oo ah hay-ad intaa badan ka shaqaysa horumarinta iyo isdhexgalka bulshada iyo weliba nabadgelyada. Waxaana furitaankii ciyaarta goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliska ka gobolka Sanaag, isiduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadii furitaanka ciyaarta ka hadlay isiduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag Maxamed Dhagayare, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo weliba mas-uul ka socday hay-adda FCA Finland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka bilaabmaya koobkii kubadda cagta ee gobolka Sanaag, degmooyinka gobolka Sanaag. Degmooyinka ka qaybgalaya waxa weeye magaalada Ceerigaabo oo marti loo yahay, magaalada Dhahar oo koobkii hore haysatay, magaalada Badhan, magaalada Laasqoray, magaala xeebeedda Maydh iyo sidoo kale magaalada Ceelafweyn. Koobkan waxaa loogu magac daray koobka nabadda iyo isdhexgalka. Waxaa naga caawisay fankiisa qayb badan oo ka mid ah hay-adda FCA.
Anoo ku hadlaya afkii meerka degmada, koobka isdhexgalka iyo nabadda aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa, maadaamaan reer Ceerigaabo leeyahay. Waxaa laynoo yahay marti, degmooyin kale innaga marti inoo yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu xaqdhowro, inaynu ilaalinno, inaynaan xanaaq u muujin, inaynu soo dhaweyno. Waa walaalaheen, inaynu gacan wanaagsan iyo qalbi furan ku soo dhaweyno, inaynu niyadsan ku soo dhaweyno. Intaasna xaq baa laynoogu leeyahay haddaynu nahay reer Ceerigaabo.
Runtii tartankan waxaan doonaynaa inuu noqdo mid soo kordhiya nabad iyo wanaag iyo isdhexgal. Ma doonayno mid keena inuu noqdo foodo iyo dhibaato. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa, insha Allah, si wanaagsan oo maxaa la yihahdaa le ixtiraam oo ay aad isu tixgelinayaan inay ciyaarahooda usoo bandhigaan, isu dulqaataan, maxaa la yihahdaa, ixtiraamaan, maxaa la yihahdaa, tiimamka kale ciyaaraya. Ka laga badiyaa berri buu badin doonaa, insha Allahu, inuu qof kasta natiijada uu la kulmo ku qanco, laakiin inaanu arag in la reebay ama cidi ka badisay. Muhiimadda weynaanu doonayna waxa weeye arrinkan inuu arrinkani ka hadlo waxa weeye nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo maxaa la yihahdaa in dad dhallinyaradii isbartaan, degmooyinku isku xidhmaan, isfahan abuuraan, markaa dhallinyaraduna ay qayb ka noqoto, maxaa la yihahdaa, horumarka iyo nabadda gobolka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac, islamarkaana si rasmiya ugu dhawaaqay inay ciyaartu furan tahay.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay degmooyinka eeda ah ee gobolku ka kooban yahay tartan ciyaareedkan loogu magac daray tartanka nabadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee ka dhacaya caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Hadafka iyo ujeeddada aan koobkan iyo kulankan u qabannay waxa uu yahay xoojinta nabadda iyo isdhexgalka iyo jahaynta dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaa kaloo loo soo saaray dhallinyarada, hadafku wuxuu yahay in laga saaro dhallinyarada qabyaaladda, tahriibta, balwadda iyo anshaxxumada.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.